إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، لقد خلق الله الخلائق وخلق الجن والإنس لعبادته سبحانه وتعالى، كما قال تبارك وتعالى في كتابه الكريم: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال أيضا: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa dadka u abuuray markaasi qaayo aad iyo aad markaasi u qaaliya oo waxa weeyaan aad iyo aad muhiima ah. Markaa taasi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni waxa weyaan dadka u abuuray samada iyo dhulka iyo makhluuqaadka aynu arkaynana uu markaasi u abuuray. Taasi waxay tahay markaasi inay jinki iyo insigu iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka soo baxaan. Ilaahay waxau yihi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi toonna umaan abuurin inay caabudaan mooyaane, wax kale umaan abuurin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarka koowaad ee uu ka bixiyey markaasi waxa weeyaan Qur'aanka, marka waxa weeyaan laga soo bilaabo xagga markaasi waxa weeyaan bilowga, markaas waxay tahay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum buu Ilaahay yidhi, dadow Rabbigiin caabuda. Haayadaasi ayaa loo jooga adduunka, taasi ayaa looga baahan yahay qofka mu'minkaa iyo qof waliba markaasi inuu taxqiijiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda oo cidna waxa weyaan holo shirki samaynina. Walaalayaal, cibaadooyinkaasi yacni waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni dadka u abuuray, marka tawxiidka laga yimaado waxa ugu qaalisan cibaadada la idhaahdo assalaa, waxa weeyaan salaada la idhaahdo, maadaama ay tahay markaasi xidhiirka ka dhexeeya addoonka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asalaa waxaa salaad loogu bixiyey liannahaa silatun bayna alcabdi wa rabbih, waxay markaasi xidhiidh u tahay waa xidhiirka u dhexeeya addoonka iyo khaaliqii abuuray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa cibaado aad iyo aad u qaaliya oo markaasi waxa weeyaan jaliila, waa tiirka labaad ee islaamka, ee haddii waxa weeyaan qofku uu ka tago uu noqonaya islaamkiisii mid markaasi burburaaya, yacni waxa weyan iyo mid baaba uu noqonaya. Markaa Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan can Ibni Cumar inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka shan tiir ayaa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, tawxiidka ayaa uga horreeya. Tiirka labaad waxa uu yahay wa iqaami asalaa, in salaaddii la oogo. Markaa sidaasi oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay tiirka islaamka inay tahay xadiid kale markaa oo uu Tirmidi warinayo can Mucaadin radia allahu canh inuu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: atadri ma yaa Mucaad, alaa ukhbiruka bira'si alamr wa camuudihi wa dirwati sinaamih? Ma kaaga warramaa markaa arrinka waxa weyaan madaxdiisa iyo tiirkiisa iyo kuruskiisa ma kaaga warramaa? Dabadeedna waxau yidhi: haa ya rasuula Allah. Nebigu waxa uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: ra'su lamri alislaam, arrinka waxa uu madaxa islaamnimada, wa camuuduhu asalaa, tiirkiisuna waa markaasi salaada, udubdhexaadkiisu waa salaada. Haddii markaasi laga tagana, yacni waynu garan karnaa markaasi khasaaraha ku imanaya markaa shayga bilaa tiirka ah. Markaa wa dirwati sinaamihi aljihaadu fii sabiili illah, kuruskiisa ugu baalleeyaana waa jihaadka markaasi yani waxa weyan xagga ugu sarraysa. Taasina waxay imanaysaa markay markaa muslimiintu awood u leeyihiin in ay jihaadaan, leanna waxa weeyaan kurusku waxa uu neefka ka soo baxaa marka uu shilis yahay. Markaa sidaasi oo kale jihaadkii marka kurus lagu tilmaamay waxaad ka qaadanaysaa marka awood muslimiintu leeyihiin ee ay jihaad geli karaan baa jihaadkaasi uu waajibaya markaa, wa ilaa haddii kale khasaaraha ayaa ka badanaya muslimiinta soo gaadhaya iyagoo bilaa awooda haddii ay jihaadaan. Sidaasi oo kale ahamiyadda salaadda waxaa kutusinaya xagga markaasi lagu soo faral yeelay iyo wakhtiga lasoo faral yeelay. Markaa axkaamta yani shareecada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu soo dhiibi jiray malak Jibriil, sidaaynu wada garanayna. Markaa nebigu isagoo dhulka jooga ayaa lagu waajibin jiray, laakiin salaaddu iyadu saa may ahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Samada toddobaad meelaha ugu sarreeya isagoo jooga ayaa markaasi lagu soo faral yeelay salaada. Waxaana waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala si toosa ayaa markaasi Ilaahay ula hadlayey, Malaku Jibriil uma dhexayn. Markaa taas waxay kusinaysaa fadliga ay leedahay salaadu iyo makaanada ay ka taagan tahay islaamka, siday warinayaan markaa Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Malik ibni Sacsaca wa Anas ibni Malikin radia allahu tacaala canhuma. Taasi waa ahamiyadda salaadaad ka qaadanaysaa. Markaa walaalayaal, qofku waxa weeyaan salaadda inuu tukadaa acmaasha uu sameeyo ta ugu khayrka badan weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi, xadiidku warinaya Imaamu Axmed can Thawbaan radia allahu tacaala canhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: waclamuu ana khayra acmaalikum asalaa. Waxaad ogaataan acmaashiinna ta ugu khayrka badani inay tahay salaada. Yani waxa weeyaan waxaad ka qaadanaysaa yani inay tahay markaasi kuwa ugu sarreeya acmaal qofku uu sameeyo, tawxiidka ta kusoo xigtaa waa iyada. Markaa sidaasi oo kale yani waxa weyan qofkii salaaddii inuu tukadaa waxay kaa ilaalinaysaa wax allaale wixii xumaana, maadaama iimaankaaga siyaadinayso oo iimaankaaga uu kordhinayso. Waxay keenaysaa macaasida inaad ka fogaato, waxaa kaloo keenaysaa daacaadkii kalena inaad siyaadsato. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay diiddaa xumaanta, yani waxa weyan iyo wax allaale wixii aan habboonayn salaaddu way diidaysaa. Waa salaadee? Waa salaadda markaasi qofku waxa weyan uu dhammaystirayo shuruuddeedii, arkaanteedii, waajibaadkeygii, wakhtigeygii, wixeygii uu ka adkaanayo. Taasi waxay keenaysaa iimaankaaga inuu kordho, dabadeedna waxa weeyaan aad ka fogaato wax allaale wixii macaasiya, daacaadkii waxa weeyaan kalena inaad farabadsato ayay keenaysaa. Sidaasi oo kale salaadda ahamiyaddeeda waxaa kusinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankii waxa weyan ugu dambeeyey ee ummaddan uu siinaya ayaa ahaa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sii dhimanaya ayaa waxau lahaa: alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum. Waar salaadda ku dadaala, waar salaadda ilaaliya oo waxa weeyaan shuruuddeeda, arkaanteeda yacni waxa weeyaan ka warhaya markaa, iyo wamaa malakat aymaanukum, waxay markaasi mulkiday yacni waxa weeyaan gacmihiinna iyo addoommadiiya iyagana ka warhaya. Taas waxay kutusinaysaa iyadana ahamiyadda salaaddu ay leedahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maka isagoo jooga, tawxiidka wixii ka dambeeyey salaad ayaa lagu waajibiyey. 3 sano ayaa uu ku tukaday markaa magaaladii Maka la odhan jiray. Sidaasi oo kale markuu sii dhimanayana ummadda waxa uu sii dardaarmaya waa salaada awalan wa aakhiran ayaa waxa weeyaan markaasi ahamiyaddeeda ay taagan tahay. Markaa sidaasi oo kale waa sabab ka mida markaa asbaabta lagu galo jannada qofku inuu salaada ka adkaado. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi markaas saa Muslim uu warinaya can Rabiicata ibni Kacbin Alaslami, saxaabigaasi oo u shaqayn jiray ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: salnii, waxay weydiisa. Markaa waxa uu ku yidhi: asaluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanayaa rasuulka Ilaahayow inaan jannada kugula rafiiqo. Waa shay aad iyo aad u qaaliya nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad jannada kula rafiiqda. Jannada qofku marka hore inuu galo ayaa nicmo aad iyo aad u qaaliya ah. Waxa nicmo labaada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dadka ugu fadli badan inaad jannadii markaa kula rafiiqdo oo aad u raacdo. Markaa bal u fiirsa, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa ugu jawaabay, ma uu odhan markaa guryo badan orooda soo dhis, ma uu odhan markaasi lacag badan soo shaqayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: aw hayra dalik, wax kale may weydiisanaysaa? Waxau yihi: huwa daak, taasi ayaan ku weydiisanayaa. Saxaabigaasina himadiisa yacni inay caali ahayd baad ka qaadanaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ku yidhi: faacinnii calaa nafsika bikasrati sujuud, waxaad iigu kaalmaysaa naftaada inaad sujuudda farabadiso. Sujuudda la farabadinayaana waxay tusinaysaa salaadda inay farabadnaanaysa markaa, waayo sujuudda waxa lagu dhex samaynaya waa salaadda dhexdeedii. Taasi waxay keenaysaa inay salaadaadu badnaato, inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam aad jannada kula rafiiqdo. Markaa sidaas oo kale Bukhaariyo Muslim waxay warinayaan can Abi Muusa Alashcari inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man salla albardayni dakhala aljanna. Qofka tukada labada salaadood ee la tukada xilli qabooyada, waa salaada subax iyo salaada casar, dakhala aljanna, jannada ayaa u gelaya. Markaa salaadu waa sababaha ugu waaweyn ee qofku jannada uu ku gelayo. Inuu waxa weeyaan salaaddii dayacaana waa asbaabta markaa naarta uu ku gelaayo, siday noo iman doonta. Markaa walaalayaal, qofku inuu salaada tukadaa waxay sabab u tahay inuu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliyo qofkaasi oo uu xifdiyo. Markaa Muslim waxaa warinayaa inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man salla subxa fahuwa fii dimat illah. Qofka salaada subax tukada ilaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku jiraa. Eeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ilaashanayo ha soo doonanina markaa, waayo qofka soo doonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ayaa afka ugu ridaya. Markaa waa fadli aad iyo aad u weyn. Maanta haddii lagu odhan lahaa askar badan ayaa ku ilaalinaysa, waynu garanaynaa markaa sida qalbigaagu istariixi lahaa. Markaa maxaad u malaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan abuuray ee dadkan iska lahaa oo ku ilaalinaya? Maxaad u malaynaysaa? Waa fadli aad iyo aad u weyn. Walaalayaal, salaadda inaynu ilaalinno waxay sabab u tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacala dembiyadeenna inoogu dhaafo oo dembiyada inagaga tirtira. Markaa Bukhaariyo Muslim waxaa ku yaalla can Abi Hurayra, Muslimna waxaa ku yaalla can Jaabir inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum low ana nahran calaa baabi axadikum yagtasilu minhu kula yawmin khamsa maraat hal yabqa min daranihi shay? Bal waxaad ka warrantaan midkiin haddii waxa weyan albaabkiisa webi uu hormaro markaa oo shan jeer uu ku maydhanayo maalintii.
Uskag ma ku hadhaya? Waxay dhahdeen: laa yabqa min daranihi shay. Rasuulka Ilaahayow, addoonkaasi wax allaala wax markaa uskaga ku hadhaya ma jiro. Nebigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: fadalika mathalu salawaati alkhams, taa tusaalahoodu waxau yahay shanta salaadood, yamxu allahu bihina alkhataaya, Ilaahay gafafka ayaa addoonka uu kaga tirtiraa. Markaa Muslimka waxaa ku yaala can Abi Hurayra sidoo kale inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi darajaat? Ma idin tusiyaa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxa weyaan akhtaada iyo gafafka uu ku tirtiro, addoonkana darajooyin uu kor ugu qaado? Markaa qaaluu balaa yaa rasuula Allah, haa ayay yidhahdeen. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, inaad weysadii si fiican isku gaadhsiiso wakhtiga markaa dhibtu ay jirto, ama qabow ha ahaato ama xanuun ha ahaato, inaad si fiican aad u weysaysato. Markaa sidoo kale wa kasratu alqudaa ila almasaajid, inaad waxa weyan tallaabooyinka u farabadiso masaajidka, waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacala darajooyinna korku ugu qaadayo. Sidoo kale markaasi waxa weeyaan akhtaadana uu kaaga masaxaya. Marka wa intidaaru salaati bacda asalaa, inaad salaad salaad ku sugtaa, Ilaahay baa subxaanahu watacala darajooyin korkuugu qaadaya, yani waxa weyan akhtaadana kaaga tirtiraya. Saddexdaa shay waxa weyan sheeye nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay intuba salaadda unbay khuseeyaan. Marka in lasoo weysaysto, si fiican weysada laisku gaadhsiiyo, iyo in waxa weyan masaajidka loo soo socdo, iyo in markaas salaadda la sugo, intuba salaadda ayay ku tacalluqaan. Fadliga salaaddu ay leedahay ayaynu ka qaadanaynaa. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku marka uu soo weysaysto, guriga uu ku soo weysaysto, tallaabooyinku masaajidka u soo qaadayo, midna dembi baa lagaga masaxaa, midna waxa weyan daraja kor loogu qaada. Fadliga intaa leg ayaad helaysaa. Waxaa kaloo ka mid a fadaaisha aad helayso salaadda aad ka helayso inay malaa'igta Ilaahi subxaana watacala ay ku duceeyaan. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku yaala can Abi Hurayra inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waalmalaa'ikatu tusalli calaa axadikum maa daama fii musallaahu aladii sallaa fiih. Malaa'igtu way u ducaysaa midka idinka idin ka mida inta uu fadhiyo halkuu ku tukaday. Markaa maxay leeyihiin? Allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu, Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu naxariiso. Malaa'igtana ducadooda in la aqbalo aad iyo aad ba loogu roojin weye. Markaa fadligaasi maxaad ku helaysaa? Waxaad ku helaysaa inaad tukato. Markaa inaad salaadda walaal tukato waxaad ku helaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa. Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan can Ibni Mascuud inuu nebiga ku yihi calayhi salaatu wasalaam: ayu lcamali axabu ila Allah? Camalkeeba Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa loogu jecel yahay? Dabeed nebigu waxau ku yihi: alsalaatu calaa waqtiha, salaadda uu waqtigeega aad tukato acmaasha Ilaahay subxaana wa tacala ugu jecel yahay ayay ka mid tahay. Marka Bukhaari waxaa warinaya can Abi Hurayra inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacala buu xadiid ka warinaya marka xadiisulqudsiya, Ilaahay subxaana wa tacala waxau yihi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iguma soo dhowaado shay aan ka jecel yahay waxaan ku faral yeelay. Bimacnaa waxaan ugu jecel yahay igu soo dhowaado addoonkaygu waa shaygan ku faral yeelay. Markaa waxa lagugu faral yeelana salaada ayaa ugu weyn. Markaa fadaaisha intaa leeg ayaa ayuha almuslim aad ka helaysaa inaad markaasi waxa weyan salaadaada ilaaliso oo waxa weeyaan markaasi aad ka adkaato. Ilaahay subxaanahu wa tacala kuwa inaga dhigo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu soo tilmaannay fadaaisha, yacni waxa weyan qofku salaadda uu ka helayo. Haddaynu u nimaadno qofku haddii uu salaaddii ka taga maxaa ku dhacaya? Haddaba musiibada ugu weyna kugu dhacaysaa waxay tahay ina diinta islaamka waad ka baxda. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi, sida Muslim uu warinaya can Jaabir: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarka asalaa. Waxaa u dhexeeya qofka iyo gaalnimada, waxaa u dhexeeya waxay tahay salaadoo laga tago. Haddii salaaddii aad ka tagto, waxa weeyaan waxaad u gelaysaa markaa gaalnimadii iyo kufrigii. Markaa Tirmidi waxaa warinaya can Burayda inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, ballanta annaga iyo munaafiqiinta noo dhexaysa waa salaada, faman tarakahaa faqad kafar. Qofka ka taga waa qof gaaloobay oo diinta islaamka ka baxay. Musiibada ugu weyna ku heleelaysaa waa taa, maadaama aad burinayso ood burburinayso tiirkii labaad ee islaamka, islaamnimadaadii meesha way ka baxaysaa. Markaa saa daraaddeed baa Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu, oo aanu wada garanayno cilmigiisa iyo fadliga halka uu ka taagnaa, ayaa waxau ihi: laa xada fi lislaami liman taraka asalaa. Wax allaala wax dheefa oo uu ku leeyahay islaamnimadu ma jirto qofka ka taga salaada. Sidaas ayaa uu leeyahay amiiru lmu'miniin Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacala canh. Cabdillaahi ibnu Shaqiiq oo ka mid ahaa markaa taabiciintii saxaabada soo gaadhay ayaa isaguna waxau yihi, saa Tirmidi uu warinaya biisnaadin saxiixin: ma kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama yarawna shay-an tarkuhu kufrun hayra asalaa. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam shay camal oo laga tago gaalnimo kumay tiri jirin salaadda mooyaane. Camal laga tago inuu gaalnimo yahay may aaminsanayn salaadda mooyaane. Haddii laakiin salaadda laga tago, saxaabada nebigu waxay arki jireen qofkaasi inuu gaaloobay. Markaa yacni waa halis. Marka Qofka haddii waxa weeyaan salaaddii ka tago oo uu salaaddii dayaco, waxay keenaysaa diinta islaamka inay dibadda ka istaagto. Markaa faxdar ayuha almuslim, iska ilaaliyana markaasi waxay musiibadaasi ay ku heleesho. Markaa waa musiibo qofka ku dhacda ta ugu weyn in diinta islaamka uu ka baxa. Markaa inaad gacan kaa go'do ama aad caafimaad weydo ama lacagaad weydaa waa wax markaasi sahlan, laakiin diinta islaamka inaad weydaa oo nicmadii ugu weyn Ilaahay subxaana wa tacala uu bixiyaa waa khasaaraha ugu weyn markaa ee qofku uu khasaaro. Sidaas sidoo kale qofka haddii uu salaada ka tago waxay ku tusinaysaa markaa nifaaq iyo munaafiqnimo. Markaa iyaga ayaa lagu yaqaanaa munaafiqiintu salaadda inay dayacaan, hadday tukanayaanna si fiican inayna u tukan. Markaa Ilaahay subxaana wa tacala isagoo ka warramaya ayaa wuxuu yidhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Hadday salaadda u istaagaanna waxay istaagayeen iyagoo caajisa. Markaa yani waxa weyan munaafiqiinta. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam inay ku culus tahay buu tilmaamay. Markaa sida Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan can Abi Hurayra: asqalu salaatin cala almunaafiqiin salaatu subxi wa salaatu alcishaa. Labada salaadood munaafiqiinta ugu adag waxay yihiin waa salaada subax iyo salaada cishaaye. Marka hadday og yihiin khayrka yaallana iyagoo dabada ku siqeeya iman lahaayeen, saasaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Muslim waxa warinaya can Ibni Mascuud inuu saxaabigaasi yidhi, yani qofka salaadda waxa weyan ka tagay isagoo ka warramaya: wamaa kaana yatakhallafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq. Salaada kama uu hari jirin buu ihi ilaa nin munaafaqa oo munaafiqnimadiisa la yaqaano mooyaane, salaadda cid kale kama hari jirin. Marka yani waxa weyan halis ayay markaasi waxa weyan taasina ay keenaysaa inuu qofkii waxa weeyaan nifaaq qalbigiisa uu ku dhaco haddii salaaddii uu dayaco. Markaa sidaas oo kale masaa'ibta qofka heleelaysa iyo waxyaabaha ku dhacaya haddii salaadda uu ka tago waxaa ka mid ah inuu qofkii naar ku gelayo. Markaa Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo ka warramaya ahlu naarkii ayaa waxaa lagu odhanayaa: maa salakakum fii saqar? Maxaa naartan saqara idin keenay? Maxaa idin geliyey? Maxaa sabab idinku ahaa? Markaa waxay ka bilaabayaan: lam nakun min almusalliin, kuwa tukada kamaanaan mid ahayn. Markaa taasi waxay keentay naartii saqara markaa dhexdeeda inay waxa weeyaan fadhiistaan oo waxa weeyaan ay galaan. Markaa sidaas oo kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxau yihi: fawaylun lilmusalliin, hoog ayaa u sugnaaday kuwa markaas waxa weeyaan tukanaya, aladiina hum can salaatihim saahuun, ee salaadooda ka sahwiyaaya ama wakhtigeedii dib uga dhigaya ama shuruuddii iyo arkaantii iyo waajibaadkeygii dayacaya. Markaa kuwaasi hoog baa u sugnaaday baa Ilaahay leeyay. Kii salaada tukanaya xumaynayey haddii uu hoog u sugnaaday, maxaad u malaynaysaa kaan tukanayna? Marka maxaa uu xaalkiisu kaana noqonaya? Bimacnaa taasna waa kasii darnaanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadii iyo dadkii fiicfiicnaa markuu ka warramay ayaa Ilahay wuxu uhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu shahawaat. Waxaa soo gadaal maray yacni dadkaasi fiican iyo ambiyadaasi dad markaasi salaadii dayacay oo waxay naftoodu doonaysayna raacay. Kuwaasi maxaa haleelaya? Fasawfa yalqawna haya. Kuwaasina waxa weeyaan webi waxa weeyaan iyo tog ku yaalla jahannama ayaa la gelin doonaa, oo qayigaasi culammadu ay ku fasireen. Markaa yani waxa weeyaan musiibadaasi ayaa ku dhacaysa qofkaas. Waxaanu kusoo khatimaynaa walaalayaal, qofku haddii uu salaada ka tago waxay sabab noqonaysaa cadaabulqabriga inuu qofku markaasi uu ku dhaco oo qabrigiisa lagu cadaabo. Markaa Bukhaari waxaa warinaya can Samurata ibn Jundub inuu markaasi nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: habeen baa laba nin ay yimaadeen, markaa dabeedna way kaxeeyeen, waxay keeneen markaasi nin jiifa oo qadaadka u jiifa, ku kalena markaa dhagax weyn uu la dul taagan yahay. Dabeedna dhagaxaasi ayaa madaxa uu kaga bashaaqaya. Markuu madaxaasi bashaaqmo, dhagaxii ayaa wilaanwilanaya, dhagaxa ayaa uu ka daba tegaya. Inta dhagaxaasi uu ku maqan yahay, madaxii haddana caadi buu noqonaya, marka uu sii hagaagaya. Markuu soo noqdo, madaxii hagaagay buu imanaya, haddana uu ku bashaaqaya. Marka xaalkaasi ayaa uu ku jiraya markaasi ninkaas. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu yaabay, waxau ihi: maa haada, maa haada, kani muxuu ahaa? Markaa dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dambe looga warramay waxaa lagu yihi: ninkaas waxau ahaa alrajul ya'khudu alqur'aana fayarfuduh, ninka intuu qur'aanka barta dabeedna qur'aankii dayaca, wayanaamu can asalaati almaktuuba, salaada faralka ana ka seexda, cadaabkaasi baa ku dhacay. Markaa qofku marka uu hurdo halka uu ka macaansada waa madaxa, markaa halkii ayaa cadaabkii uu kaga dhacay. Qofkii hurday ee waxa weeyaan hurdo kaga mashquulay salaadii, cadaabkaasi ayaa haysta. Maxaad u malaynaysaa ka isagoo maqlaya xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, salaada u kaalaya, waxa weeyaan liibaanta u kaalaya, isagoo maqlaya oo hurdana ayna ka mashquulinayn, haddana halkaasi iska fadhiya oo sidaasi ku dayacaya, kaana maxaad u malaynaysaa cadaabkiisu inuu noqon doono? Markaa halis ayay leedahay. Qofka waxaa looga baahan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka cabsado oo waxa weeyaan salaadaasi uu ka adkaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay waxa ugu horreeya addoonka laga xisaabin doonaa maalinta qiyaama inay salaada tahay. Markaa nebigu waxau yihi, sida Tirmidi warinaya can Abi Hurayra: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaatu. Waxa ugu horreeya laga xisaabinaya waa salaadiisa. Fain salaxat salaxa saa'iru camali, hadday ay fiicnaato salaadii, acmaashii kalena way fiicnaanaysaa. Waidaa fasadat, hadday salaaddii xumaatana, fasada saa'iru camali, acmaasha intii kalena way xumaanaysaa. Marka salaadaada hagaaj, salaadaada ka adkow, yani iimaankay ku kordhinaysaa, waa waxyaabaha nuur bay ku noqonaysaa. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalam wuxu uhi: wasalaatu nuurun, salaadu waa nuur. Iftiinka intaad halkan joogto nuur bay ku tahay, wejigaagay ku iftiiminaysaa, qalbigay ku iftiiminaysaa, Qabrigana iftiin ayay ku noqonaysaa, maalinta qiyaamahana iftiin ayay ku noqonaysaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacala in laga cabsado ayaa muhiima oo waajiba, oo waxa weeyaan salaada la ilaaliyo oo masaajidda lagu ilaaliyo, welibana raggu inay masaajidda ku ilaaliyaan weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hamiyey ragga guryaha ku tukanaya inuu ku gubo guryaha. Marka yani waxa weeyaan guriga uu ku ololiyo markaasi, maadaamay soo xaadiri lahayn masaajidda, waayo masaajidka waxaa loo dhisay in salaaddii lagu tukado. Marka qofku inuu masaajidka imaadaa waajib ku ah, haddii uu ka tago waxa weeyaan dembi ayaa ka raacaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhiga markaa kuwa daacadkiisa u degdega ee salaada xifdiya ee markaa waajibaadka ilaaliya. Ilaahay subxaana wa tacala iimaankeenna ha ziyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala macaasida iyo wax allaale wixii iimaankeenna nuqsaaminayna ha naga ilaaliyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
الله أكبر الله.